Bilaabo wax ictiraaf laydhaa inaanaan ka rabin Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Ninka baarlamaankiisii isagoo hor jooga caddayn waaye, ninka cadaawadda Soomaaliya caddaysan kari laha, waa dabayl siyaasadeed oo marba dhan u dhaqaaqda. Ninku waa ninkii Eriteriye heshiiska la galay. Ninku haddana waa ninkii Tigreega weeraray. Ninku haddana waa ninkii Tigreega bariyey. Ninku waa ninkii haddana Oromada weeraray. Ninku waa ninkii intuu Xabashida hubeeyey haddana waan ka dhigayaa yidhi. Ninku maaha nin bil meel jooga. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, arrintaasi way kugu dhacday. Loobin siyaasadeed baanay ahayd, khasaarana may lahayn, khamaar buu ahaa. Khamaarkii Abiy Axmed hadduu garan waayey oo uu u qaatay hooya hooya ama dharka jaban, ma jabna dhulka iyagu. 20 kilomitir oo bada ayaan kuu ilduufnay marka hore, maantana waannu ka noqonnay. Orodoo Soomaaliya tag, Soomaaliya waxaad weydiisanayso weydiiso. Annaga Somaliland baa laydhaa. Qofka ugu dambeeya hadduu dhimanayana waan ahaananaa. Adiguna nooma noqon kartid muxuu ah wakiil. Ilaahay baa nooga wakiila, Ilaahay baa jiritaanka yaga haya. Annaguna waxaanu haynaa kalsoonidayada. Ninkaaga loogu sheekaynaya Cabdiraxmaan Cirro wuxuu heli doona buu bilaash kugu siin doonaa. Dadka reer Somaliland ee loogu sheekaynayo annagaa helanoo bilaash ku siinanaa.